Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabadda xuska maalinta biyaha. Wasaaraddu ay u beddeshay maalinta farxalka, taasi oo ugu talagashay in bulshada lagaga wacyigeliyo cudurrada faafa. Munaasabadaasi ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda horumarinta biyaha, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaraddaasi, agaasimaha iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana uu ka warbixiyey sababta ay maalinta biyaha adduunka ay ugu bedeleen maalinta farxalka.
Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha mandatekeeda iyo shaqadeeda loo egmaday ayaa waxay tahay inay horumariso khayraadka biyaha iyo ka faa'iidaysigiisa. Sidoo kalena waxay u xilsaaran tahay fayadhowrka guud iyo nadaafadda qaranka Somaliland, taasoo ay kala shaqeeyaan cid walba oo hawshaasi u egman. Wasaaraddu maanta waxay u taagan tahay inay xusto maalinta caalamiga la yidhaahdo maalinta biyaha adduunka, maalintaasoo la isla gartay in la muujiyo muhiimadda ay leedahay ay leeyahay biyuhu, sidoo kalena lasoo bandhigo challengeska iyo dhibaatooyinka ka hor taagan biyaha in si wanaagsan loo isticmaalo. Sidoo kalena sanadkan waxaa halkudheg inoo ah in la raaciyo biyaha iyo isbeddelka cimilada. Waxaynu ognahay isbeddelka cimiladu wax kale kuma salaysna, wuxuu ku salaysan yahay intay biyuhu isbeddelaan. Isbeddelka cimiladu wuxuu keenay in biyo yaraan ay ka dhacdo adduunyada. Waxaa kaloo keenay in duufaano iyo dabaylo iyo daadad badanna ay dhacaan. Isbeddelkaasi markaa sal waxa u ah inaynu ka howlgalno in lala dagaalamo isbeddelkaasi, kaasoo keeni karaya in annaguna wasaarad ahaan shaqadeedan si fiican aanu u gudinno. Haddii laakiin taasi ay dhici weydo, shaqadii biyuhu socon mayso ee dhibaato ayaa ku imanaysa. Waxaynu ognahay muhiimadda biyuhu ay leeyihiin. Ilahi subxana wa tacaala wuu inoo tilmaamay, wuxuuna inoogu tilmaamay: "Wallahu khalaqa kulla daabatin min maa'in." Noolo kasta horta biyo ayuu ka abuuran yahay, sidaa darteed markaa biyo kama maarmo. Annagana shaqadeeda waxay tahay noolo kastoo dul taagan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland inaan biyo gaadhsiino, oo ay dadku kow ka yihiin, oo ay xooluhu laba ka yihiin, oo ay beeru saddex ka yihiin, oo deegaanka iyo inta ku nooliba ay afar ka yihiin. Sidaas darteed waxay waajibinaysaa in marmarka qaarkood ay dhacdo in la soo istaago oo dadka la xasuusiyo. Wasaaradda waxaa u suurto gashay inay dhammaanba soo dayactirto ceelasha, marka laga tago saddex ceeloo keliya oo maanta qorshaha noogu jira inaan soo dayactirno, inagu weliba og inaan kaliil ka soo baxnay oo mashkadaha ku dhaca ceelashu ay aad u tiro badan yihiin. Haddana alxamdulillah, saddex ceeloo keliya ayaa maanta 500 oo ceelo Somaliland ka qodan naga ciladaysan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu sheegay in wasaaradda horumarinta biyuhu ay dhammaanba gobollada dalka ay u kala dirtay kooxo iyagu goob walba dhigi doona agab wasaaraddu ugu tala gashay in bulshadu ay u isticmaalaan farxalka, taasi oo laga hortagayo cudurrada faafa.
Waxaa laynooga baahan yahay innaga waxa weeye inaynu ku wax qaadanno oo aynu ku wacyi qaadanno waxaa dhibaatooyinka ka taagan adduunweynaha maanta laysu gooshi kari laaya, laysu socon kari laaya. Waxaan halkan doonayaan fariin uga diro. Waa ogsoontihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddi heer qaran u magacaabay xanuunka aafadaa muxuu ahaa adduunka haleeshay, si aynu uga hortagno, dadkeena uga wacyigelino muxuu ahaa xanuunkaa isaga ah sidii looga muxuu ahaa looga badbaadin lahaa. Ilaahay naga badbaadinaya innaga, sababtoo ah hadda inta lagu meeraysanaya waa intii Ilaahay nagu soo dejiyey, waa farxalkii iyo nadaafaddii. Nadaafadduna waxaa la yidhi waa nusfu diin. Yani innaga shan xilli baynu weysaysanaa aynu farxalannaa. Inaynu xoojinnuun baa laynooga baahan yahay oo dadkeenna gaarsiino, yar iyo weynba aynu gaarsiino biyihii ay ku weysaysan lahaayeen, biyihii ay ku farxalan lahaayeen. Waxa aan farayaa dhammaanba maareeyayaasha, isuduwayaasha, wakaaladaha, degmooyinka iyo gobolladaba inay la shaqeeyaan guddida heer qaran, heer gobol, heer degmo ee hawshaa u xilsaaran. Halkan waxaynu ka diri doonaa, haddii la idhaahdo, dhammaanba taangiyadii oo biyihii ku jiraan, saabuuntii waxaynu u diri doonaa gobollada iyo degmooyinka. Waxa ay hawlgelin doonaan shaqaalahooga halkaa jooga, oo halkee laga hawlgelinayaa? Xuduudaha laga soo galo dalka, meelaha dadku aada iskugu yimaadaan sida caafimaadka, muxuu ahaa, ay kulanka ku yeeshaan sariibadaha. Waxaanu dadkeenna u sheegaynaa waa la shaqaysanayaa, u joojin mayna inagu hawlaheenna waa wadanaynaa.
Hase yeeshee meelaha mustaximka ah in la yareeyo joogitaankeyga oo dadku muraadkooga markay ka qabsadaan hore uga baxaan, oo dad badan hadday meeshaa iskugu yimaadaan waxa ay keeni kartaa dhibaato. Madaxweynuhu in la digtoonaada iyo guddidiiba waxay noo sheegeen in laga digtoonaado xanuunkaa oo meelaha lagu dadku iskugu yimaadaana aada ugu badan yihiin la yareeyo. Taa inaynu baaqyadaa raacno oo aynu ula soconno tallaabo tallaabo, kolba fariintii ka soo baxda guddida heer qaran baa laynooga baahan yahay. Wada jir baynu kaga bixi karraa hawshan iyada ah. Mar dhow waxaynu ku dhaqaaqaynaa inaynu tiimamkii qaadayay alaabta, muxuu ahaa, taangiyada iyo muxuu ahaa iyo sloganiska garamada sida kan oo kale, koofiyaddii aynu dadka u diraynu u geyno si ay ugu shaqeeyaan. Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa inay isuduwayaasha iyo maareeyayaasha wakaaladaha biyuhu ay tiimamkoogii sida ugu dhaqsaha badan u diraan goobaha dadku iskugu yimaado iyo meelaha xuduudaha ah.
Dhigib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.